Aayadda 25 waa suuratu Daaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo Nebi Muuse ka warramaya codsiyaduu Nebi Muuse Ilaahay usoo qadimay markii la diray. Wuxuu ihi, qaala Nebi Muuse wuxuu ihi: rabbi ishrax lii sadri, Ilaahay ow laabtayda ii waasiciyo ii ballaadhi, wayasir lii amri, Ilaahay ow arrinkaygana fudaydi, waxlul waxa aad furtaa cuqdatan min lisaani, guntin carabkayga ku sugan, yafqahu qowlii, dadku hadalkayga ha kaseen, wajcal lii waxaad i siisaa wasiiran min ahli, wasiir ahelkayga ah Ilaahayow isii, Haaruuna akhi, Haaruun oo walaalkay ah wasiir iga dhig, ushdud bihi asri, Ilaah awooddayda ku adkee, wa ashrikhu fii amrii, nebinimadeydana Ilaahay uu ila wadaajiyo isna nebi ka dhig, kay nusabbixaka kaiira, si aanu in badan kuugu tasbiixsanno, wanadkuraka kaiira, in badanna kuu xusno, innaka kunta binaa basiira, Ilaahay waxaad ahaatay midna arkaya. Qaala Ilaahay baa wuxuu uhi: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, codsigaagii, yaa Muusa, Muusow. Walaqad manannaa, dhabnimo waanu kuu galladays, waanu kuu nicmaynay, ama manannaa calayka, waa kuu samafalay, maratan ukhraa, kol kaloon imika ahayn, id wakti baanu kuu samafallay, awxaynaa ilaa ummik, hooyadaa aanu waxyoonnay, maa yuuxaa, wixii loo waxyooday, an iqdi fiihi baa loo waxyooday, fi taabuut, inankaaga ku dhex rid sanduuqa, faqdi fiihi fi lyam, badda kusii dhex rid sanduuqaana, falyulqihi ilyam, webiguna ha ku tuuro ama baddu, bisaaxili, qooriga, halka beriga ahee Fircoon joogo, ya'khudhu waxa qaadi doona caduwun lii wa caduwun lah, mid anigana cadowii ah isagana cadow u ah. Wa alqaytu calayka, dushaada waxaan ku tuuroon dhigay Nebi Muusow, maxabatan minii, jacayl xaggayga ka ahaaday, walitusnaca calaa cayni, sidaa waxaan u sameeyey si laguu ilaaliyo anoo ku eegaya. Id wakti ka waranta ama id wakti baan ku ilaaliya, tamshi ay soconaysay, ukhtuka, walaasha, iyadoo ku baadi doonaysa, fataquulu waxay lahayd: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa man yakfulu, cid idiin xil qaada oo ilmahan idiin haysa bay ku tidhi reer Fircoon. Farajacnaaka ilaa ummik, hooyadaa baanu kugu soo celinay Nebi Muusow, kay taqara caynuhaa, si ay isheedu u qabowsato, walaa taxzan, oo aanay u murugoonin. Wa qatalta nafsan, naf baabaa dishay wakti wakhtiyada ka mid a, fanajaynaaka min algam, murugadii iyo baqihii waa kaa badbaadinay, wafatannaaka futuunan, wanaanu ku imtixaanay, imtixaan baad soo martay. Falabidta waxa aad ku nagaatay imtixaankaa dabadii, siniina, sannado, fii ahli Madyan, qoladii reer Madyan ayaad la joogtay muddo. Uma intaa kadib ji'ta waa timid, calaa qadarin, qorshe allaad ku timi, yaa Muusaa, Muusow, haddana halkanaad maraysaayo intaa ka dabadi qorshe Ilaahay baad ku timi.